Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Hiiraanweyn. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamada AMISOM ayaa waxa ay howlgallo ay ka wadaan inta udhexeysa degmooyinka Beledweyne iyo Halgan, waxaana ay kala wareegeen Al-Shabaab ilaa dhowr deegaan. Waryaheena Aadan Cabdi Axmed ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya ciidanka AMISOM ee ku sugan magaalada Beledweyne ayaa waxaa Al-Shabaab ay dagaal kala wareegeen deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Howlgalkan oo maalintii labaad ay wadaan ciidanka isgarabsanaya ayaa waxa ay Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaano dhowr ah oo ay horay u maamuli jireen. Abaanduulaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Saalax Yacquub, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixinaya howlgalkan iyo ciidamada deegaanada ay la wareegeen. Waxaana uu sheegay in ujeedka howlgalku uu yahay sidii deegaanada Hirshabeelle Al-Shabaab looga saari lahaa, islamarkaana la isugu furi lahaa wadooyinka Shabaabku ay kala go'doomiyeen.
Weerarkaasi iyo howlgalkaasi uu ku wajahnaay qolada nabaddiidka ee Al-Shabaab ilaa 30-ka maanta bisha hadda aynu ku jirno maanta oo 30 ah, intaa waxaan qabanay meesha la yidhaahdo Baar Dheere, Beer Xaane, Maxamed Xasan, Tareejanto, meesha la yidhaahdo Tareejanta la yidhaahdo, Food Cadde, Irabow iyo Nuur Fanax. Nuur Fanaxoon hadda ku sugannahay, welina socodkayna waa sii wadnaa haddii Alla idmo. Dagaalkaasna ilaa aan dhulkaasoo dhan sifayno, nimankaa nabaddiidda aan ka sifayno, ma istaagi doono, ma joogsanayo, sidaasuu u soconaa. Dhammaan qaybta 27aadna waa howlgalaysaa. Guutada 22aad oo iyadana hadda howlgal diyaar u ah, iyadana waa soo dhaqaaqi doontaa. Labada guuta Jowhar degan, soonaha Jowhar ilaa xeebta deganne waa dhaqaaqayaanoo guutada afaraad iyo guutada saddexaad iyagana waa dhaqaaqayeen. Dhinacaasna waxaa ka hogaaminaya hoggaanka wada taliyaha qaybta 27aad, Jenaraal Koronte. Anigana intaan ka wadaa labada gobol ee muxuu ahaa Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee maamul goboleedka ku salaysan Hirshabeelle, ilaa xuduudaha ay la wadaagaan gobollada kaleente iyo iyo gobolladaasi xuduudahoodoo dhanna aan ka sifayno, howlgalkaasi waa socona haddii Ilaahay idmo.
Jenaraal Saalax Yacquub, abaanduulaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa waxa uu ugu baaqay shacabka inay la shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si looga guuleysto Al-Shabaab.
Shacabku waa dhibaatoodeen, hantidoodiia xoog lagu dhacaa. Haddii Alla kuu roon yahay, waxa la yidhaahda zakaawaad oo iyaga ay sharciyaysteen oo qofka aan qabanin, yacnii nin 5 riyaad iyo 4 riyaad meel ku haystaa, muxuu ahay, laba iyo saddex laga qaadaa. Marka si dhibaatadaasi ay ugu baxaan, annagoo nafta aynu u hurayno, xoolana aan ka rabin, waxaan jecel lahay aan ugu baaqaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo in ciidamada dagaalamaya gacan ay siiyaan, xogta ay siiyaan, garab ay siiyaan, si dhibaatada loogu dulqaado.
Haddii aad jeceshahay inaad daawato warbixintan iyo warbixinno kaloo xiiso badan, waxaad nagula saaxiibi kartaan baraha aan bulshada aan ku leenahay sida Facebook, YouTube iyo Twitter. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna.